Asalaamu calaykum. Maalinba maalinka ka dambeeya caalamka Islaamka meel ka mid ah iyo dal ka mida ayay masiiba ku habsanaysaa. Waxaan la filayn oo kadisa ayaa dhacaya, wax inaga wada naxiya ayaa dhacaya. Waxa qura ee aynu awoodaynaa waa inaynu xogta uun isla wadaagno. Waxa meesha ka maqan awooddii Islaam ee wax ka qaban lahayd arrimahan. Dowladaha aynu ku sheegno horumarka iyo inay caalamka dimuqraadiyad ah wanaag ku wadaana, marka arlo ay shuf beesho ee la is yidhaahdo waxba ma hadhin, ayay iska dhigaan qaar u howlgelaya, haddana wax la sheego kama qabtaan. Dabcan marka la yidhaahdo Islaamkii awood wax u qabata ma haysto maanta, waxaa markiiba indhuhu ay qabanayaan dhanka raggan caloolaha waaweyn ee Carabta u taliya oo la odhanayaa waa kuwaas, maxay wax uga qaban waayeen? Se waxaad moodaa dhammaanteen inaynu si u aaminsannahay inay diinta inooga dhow yihiin oo wax iyaga xaq loogu leeyahay oo aan innaga xaq laynoogu lahayn ay dayaceen. Canaan iyo cayna waynu huwinaynaa. War dowladaha Carabtu warkooda way caddaysteen oo afka ayay laba liiro saarteen, cidda wax ka sugtaana way khaldan tahay. Se dhiigga Islaam ee maalin walba dalkeenna gudahiisa iyo dalalka Islaamkaba ku daadanaya, fatahaadaha ay bulshadeenna Soomaaliyeed iyo bulshooyinka kale ee Islaamka ahiba ku qarqoomayaan, qaraxyada ay mujtamaceenna Soomaaliyeed iyo kuwa yowga kaleba ku madhanayaan, waxaad mooddaa innagu xilka sheegista iyo isogeysiinta oo aynaan weliba xaqeeda siinin uun inaynu iska saarno ee aynaan ahmiyad kaleba siinin. Haddaba aynuu soo dhaadhacno mucda barnaamijkeennan. Waxaa ka dhacay dalka Suudaan fatahaado waaweyn oo galaaftay nolosha in ka badan 100 qof. Waxaa dumay in ka badan 100,000 oo guri. Waxay daadadkaas waxyeeleeyeen dhinac kasta oo nolosha ah, saameyntooduna waxay hagardaamaysay in ka badan nus milyan qof. Nus milyan qof ciyaar ma aha, waa 500,000 oo qof oo ay waxyeelaysay noloshooda. Bal dhan kale aynu iska taagno arrinkan. Shalay ayay ahayd markii ay Soomaalida koonfureed, gaar ahaan Beledweyne, uu la daaladhacayay fatahaadaha webiga Shabeelle ee bulshada Soomaaliyeed, oo yaanan isku wada qaadina aan gaar u idhaahdo ee dhallinyarada Soomaaliyeed, ay u kaceen oo wixii ay awoodayeen ee taakulo ahaa dhar iyo dhuuni iyo dhaqaaleba ay la gaadheen ee daafaha dalka Soomaaliyeed isaga soo gurmanayeen ee Beledweyne isku shubayeen. Waan xasuustaa dhalintii Burco ka soo baxday ee taageeradaa soo qaaday. Waxaa ka mid ahaa saaxiibkay Xamse Sarmaan. Beledweyne wixii ka dhacay waxa ay noqdeen dhacdo ina soo martay oo lama daraasaynin waxa sababay saamaynta fatahaadahaasi, heerka ay gaadhsiisnaayeen, haddii ay mar labaad soo noqdaan saameyntooda ay yeelan doonaan, waxyeelada ayna gaadhsiin karaan, iyo sababta ugu horreysa oo ah muxuu u fatahay asal ahaanba webiga Shabeelle ee waxyeeladii aynu ogeyn u geystay ummaddaasi. Dabcan Soomaalida ka fog Beled Weyn sida aniga oo jooga Burco, arrinkan ahmiyad sidaasa waa suura inaanan siinin, maadaama aanu saamayn toosa nagu lahayn oo Shabeelle noo dhoweyn. Haddii uu mar labaad fatahana, halka doolar iyo labada doolar ee layska ururinayo ee dadkaas barakaca lagu caawinayaa dhibaato sidaasa naguma aha oo intaas waanu ka adagnahay. Balse waxa ay ahayd haddii ay Soomaalidii kale ka aamuseen arrinka, dowlad ka hadasha oo arrimaha bulshadeenna saamaynta tooskaa kule wax ka odhan kartana aynaan haynin, in ugu yaraan waxgaradka iyo kuwa sheegtay inay ummadda u yihiin garhwadeenka wax horumar ah oo ay soo kordhinayaanna aan la arag ee koofiyad baclayaasha ah, iyo sidoo kale kuwa aqoon-yahanka sheegta ee sida dhexda la isaga xidho iyo sida masraxyada looga hadlo ka adagi, in ay baadhaan war masiibadani xaggay inagaga socotaa, maxaa cashare ee aynu ka barannay, haddii ay mar labaad dhacdo maxaa sababi karaa, maxaynu kaga gaashaaman karnaa? Mise talo waxa ay sugayaan in islaamaha guryahooda iska jooga ee carruurtooda cuntada u karsanaya ay hankaasu qaadaan oo iyagu baadhitaankaasu sameeyaan? Intaasi ha iga ahaato canaan ku socoto guud ahaan Soomaali, gaar ahaana reer Beledweyn iyo deegaanada la midkaa ee uu webigaas Shabeelle ku fataho ee saameeyo. Haddaba xaggee ayay sartu ka qudhunsan tahay? Xaggee ayay salaadu ka xidhmila'dahay? Waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya fatahaadda Suudaan iyo fatahaadda Beledweyn? Waa maxay baahidan biyood iyo fatahaadahan aynan badanka hore u aqoonin ee aynu sanad walba farta ku hayno inay dhacaan, mar kasta oo roob soo da'ana aynu ka baqaynaa? Aynu isu wada keenno arrimahan. Shalay ayay ahaayeen marka gobolladan Suudaan ee daadadkaasi saameeyeen ay ka cabanayeen haraadka iyo oomanaha ee biyaha dawarinayeen. Shalay ayay ahayd markii ay Masar haraad iyo biyo yaraan dartiis soo saaraysay qaanuunka ka mamnuucaya dadka muwaadiniinta ahi inay adeegsadaan biyo ka badan inta loo baahan yahay, oo qofka halka oo biyo ah khasaareeya ciqaab adag in la marsiinayo la dejiyey. Haddana waxa aynu maanta aragnaa Suudaan oo fatahaadsan. Haraadkii laga baqayay ee biyaha la dawrinayey waxa isu bedelay kaabuuskaas ah daadka ee joog iyo jiifba Suudaan u diiday. Soomaaliyana sidan oo kale ayaa ka dhacda, iyada oo bishii hore deegaankaas Beledweyne agagaarkiisa ee uu ku fatahay webigaasi roob yaraan iyo haraad iyo abaar laga cabanayo, ayay bisha dambe fatahaadaan la filanayni dhacaysaa. Sartu meesha ay ka qudhunsan tahay waa halkan. Markaa.
Dhowaan waxaynu soo daynay muuqaal aynu ka diyaarinay dagaalka dekedaha iyo biyaha macaan. Qofkii barnaamijkaa soo daawaday kan si wanaagsan ayuu iila fahmayaa. War Itoobiya, dalkan la yihahdo Itoobiya, waxay ku taallaa dhul sare oo dul ah ama highlands, waana dhul rooban oo roobku uu ku badan yahay. Webigaas Niilka hadda Suudaan fatihiyey iyo Shabeelle iyo Jubbana dulahaas Itoobiya ayay kasoo rogmadaan. Itoobiya biyo xidheenka ay samaynayso ee Masar ay iminka isku haystaanna ma aha horraantii biyo xidheennada ee boqolaal biyo xidheen oo ay hore u dhistay waa kii ay kusoo afmeeraysay, waana kii ugu weynaa ee u dambeeyey. Meel kasta oo laag biyoahi ay maraysay oo biyo ka rogmanayeen, waxaa Itoobiya u samaysatay biyo xidheen, ha yaraado ama ha weynaado ee horta iyada uun ku filan. Kaartada ay markaas adeegsanaysaa waxay tahay in laba jeerba ay disho oo gumaysato oo ku tumato muslimiinta, mar inay ku disho haraad, marna fatahaad, maadaama webiyadeeda qaarna ay Soomaaliya soo aadaan, qaarna Suudaan iyo Masar. Marka ay dalalkoodaas roob yaraantu hayso ee biyuhu ku yar yihiin, ee dhulkooda iyo dadkooda iyo dunyadooduba ooman yihiin ee haraadan yihiin, Itoobiya biyo xidheennadaas ayay adeegsanaysaa oo biyaha way ka jaraysaa. Haraad iyo oon iyo abaar ayay u madhanayaan. Sidaas ay Masarba dhowaan samaysay, kabada biyaha qofka khasaareeya ayaa ciqaab la saaraya. Silic iyo rafaad iyo eedaad iyo biyo dhaamis ayaa ummaddaas mashquulinaya. Itoobiya intaas biyaha ay xidhatay waxay uga faa'iidaysanaysaa beeraheeda iyo danaheeda, oo biyahaas dhulkeeda ayay ku celcelinaysaa. Marka uu roobdoo ee raxmaddii Ilaahay ay timaado ee dalalkaas Soomaalida iyo Suudaan uu roobku ka da'o ee dhulkii dhergo ee aanu biyo liqi karaynna, webiyadii ayuunbay ka hor qaadaysaa Itoobiya caqabadii ay biyaha ku xidhay. Biyihii oo kankoonsan oo dhulkiina aanu cabbayn oo liqayn, ilaan wuu dhargay oo roob badan ayaa helaye, iyagiina awood ku soconaya oo xabsi laga soo daayey ayaa soo gelaya dhulaalka Soomaalida iyo Suudaan iyo muslimiinta. Kadibna waa kuwaas dad iyo duunyo iyo magaalo iyo wixii ay soo gaadhaanba cagta mariyey ee qarqiyey. Waa taas dadkii shalay haraadka ka cabanayey ay maanta roobkii ka cawdeen. Waa kuwaas dadkii shalay biyaha la gaadha lalahaa ee lagu caawinayay koobka biyaha ah maanta biyaha ka gaadha la leeyahay ee laga caawinayo ka badbaadintooda. Dadkii shalay lahaa "Ilaahayow roob" waa kuwaas maanta ku ducaysanaya "Ilaahayow naga qabo." Labada jeerna Itoobiya way faa'iiday oo dhan beeraheedii iyo dhulkeedii way ku kaydsatay biyihii oo way ka dhargisay. Dhanka kalena intii saayidka ahayd waxa ay la sugtay xilligii ku habboonaa ee ay muslimiintaas ku waxyeeleynaysay. Kadibna waa kuwaas markii horena haraadka ku dilay, markan dambena fatahaadaha. Waad aragtaa ayaan filayaa siyaasaddaasi suboodada ah ee labada jeerba iyada oo Itoobiya danteeda ka eeganaysa innagana inagu dilaysa ay adeegsanayso. Marka hore waxay doonaysaa inay beeraheeda iyo dhulkeeda biyaha ku nagayso oo ka haqabtirto, innaguna rooblaan iyo haraad ayaynu la liidanaa. Dhaqaalaheennuna waxa uu ku burburayaa inaynu booyado biyo adda werinno. Marka uu iyada dhulkeedu dhargo ee haa kah yidhaahdana, biyaha saayidka ee dhibayana ay doonayso inay iska sii dayso, innaguna aynu roobannahay ee aynan daadad ina waxyeeleeya u baahnayn, ayay inagu soo faruurtaa biyahaas oo ooda inagaga soo qaadaa. Labada jeerba iyada waa u faa'iido, innagana waa inoo waxyeelo. Soomaalida daadadkoodan iyo abaarahani waxay ku bilaabmeen oo sidan sanadlaha ama laba sanadlaha ay u dhaceen markii ay dowladdeennii duntay dabadeed, halka Suudaanna markan fatahaadan iyo haraadkan isdaba jooga ay dhaceen kadib markii ay dowladdoodii duntay ee intii ay dowladda lahaayeen aan badanka waxaas la arki jirin. Haddaba haddii aynu maanta dowlad adag leenahay oo isku dayno inaynu dowlad ina matasho dhisno, keliya hal weedh ayay Itoobiya ku odhan lahayd oo ah: "Adeer, soo biyo xidheenno maad samaysan? Gooso webiyada dalkaaga ka soo rogmada, dhibic biyaanaha nooga soo dayn. Xataa marka uu roobku soo da'ana, haddii gacan yar oo biyaahi uu xadkaaga nooga soo tallaabo, litir kasta oo biyaa waannu xisaabinaynaa, amaanu isagoo lacaga kaa qaadno amaanu si kale kaaga qaadno ee annagana webiyadayadu ha noo qallalnaadaan." Itoobiya waa meel dul ah oo sare. Waxaa hubaal ah haddii ay taasi dhacdo oo sidaas lagu yidhaahdo inaanay biyaheeda haysan karteen. Waxa ay raalli ku noqon lahayd markaas inay ama biyaha xidhato oo litir kasta oo dalkeeda kasoo taraaraxa lacag aan laga yaqaafayn oo dhaqaalaha ay qaadka inagaga gurato ah lagaga soo celiyo oo laga qaado, ama ay ka tanaasusho biyahaas ay xidhanayso oo roobka iyo roob la'aanta uu webigu heerkiisa caadigaa ku socdo oo iyaduna ay si dabiiciya u noolaato, innaguna aynu haraad iyo fatahadaba ka nabadgallo. Maxaynu ka qaban karnaa? Dowlad adagna ma lihin oo waynu aragnaaye. War inta su-aashaas ah maxaynu ka qaban karnaa aynu iska daynayno, weligeen tallaabo qaadi mayno. War waxgarad ayaad leedahay. Haddii dowladdeennii ay qabiil iyo odayaal gashay oo meel laga dhaafa aanay jirin, waa in aynu iyaga dabada ka riixnaa oo innaga oo iyaga adeegsanayna aynu dalkeenna dhisnaa. Ileen in iyaga meesha laga saaraa Waa dagaal uun, dagaalna maanta ma awoodeyno oo inta yar ee isugu keen hagaagtay ayaa inaga kala daadanaysa. Ee fariinta u dambaysa ayaan halkan ka diraya waxay tahay, waa reer Beledweynow, mar haddii aad sidaas raalli ku noqoteen inaad iska fadhidaan oo sugtaan intuu mar labaad idinku fatahayo, haddaad raalli ku noqoteen, ku talagala in fatahaadihii idin helay kuwa ka sii daran ay idinku soo socdaan. Soomaalida kalena sidii nii uun ila waa intaad ka adag tihiine ku sii talagala. Weedhiinnii ahayd waa walaalaheenoo waxyeeloobay ee soo caawiya. War ninkan waxa soo socda garani waxa joogana ma garto. Wasalaamu calaykum